Muhiim inaynu markaa goldololadeena iyo dabiceena tilmaanna wax wanaagsan maa.
Eeg, Sababtaan u focus garana yacni naadir waxa weeyaan dadkii yacni intii ugu badnaa iyo dadkii naga iyo naga haysan saa ma garanaysaa, maadaama iyagu yihiin ay madax baa noqonaya yidhaahdeen, dadkii halkii u badnaa, halkii hawsha ay ka bilaami lahayd, dhulkiisa oo dhan bay maxaa ku dhahday iyagu ay haystaan, maxaa ku dhahday dadkii oo dhan baa ku dhawaaqayla iyaga dhibaatada halkay naga soo gaarsiisanay naga haysato. Markaas wallahi horta anu waxaan odhan lahaa dhalinyarada waan ku waanin lahaa, horta halka waxna yaala ma jirto. Soomaali waxaan caawa sheekadaaga ka socoto oona dhegeysanay qof kasta oo idoor markuu hadlayo, mar waxaan nahay idoor, markaan nahay in Somaliland sidan kaanama yacni iyagu keligood iska leeyihiin dee, yacni wax cid kale kula jirin hadaladooda waxaan ka dhadhansadoo dhan, yacni meel ay keligood iska leeyihiin. Dadkeenan dhagaha leh bilaa aqliga ee ma garanayo dullinimadan iyo meel ay ka saaran tahay aan fahmi lahaye, dameer ba lahayn ba. Ilaahay dameerka kama qaado, dameerkiiba wallaahi meel laga geela garanay maroo dilaac baan ka qaadaa baana kolkol, yacni aanan hadlayn, wax kastaba iska dulqaadanayo, wix lagu akhrinayo oo dhan raalli bay ka yihiin, waxba kama damqanayaan. Wax kaste oo lagu akhrinayo lagu maanta lagu sameynayo waa waxa dhagoolihii iska qaadanayo cay kaste. Markaasaan waxaan oran lahaa bal damiirun in yar yeesha, Ilaahay damiirkan igama qaaday, bal in yarun baan odhan lahaa inamada yar, welibana dhalinyarada soo kacaysa maanta. Dadka anu dadka waaweyn waxba uma sheegay, odayadan barofeseerada iyo maxay baan nahay waxaan soo sheegay waa war male.
Absolutely, haa, dhalinyarta in lala hadlay ay tahay oo waxa weeye dabcan la focus gareeyo dhalinta aad iyo aad.
Dadka yaryar ee soo kacaya ee maskaxdooda inaan laga dilin, inaan maxaa ku dhahday lagu ciyaarin. Maanta xisbiba xitaa soo saarnay, xitaa xisbigii bay soo saari kari waayeen. Xibadda iga sii yaabsay 10 sano oo kale kadib bay doonayna idoor usii taliyaan. Nacam, karaamadii iyo sharaftii baa naga dhimatay, Ilaahay karaamada nagama qaaday. Yacni adduunkii baan ku ceebownay. Soomaali maanta dadka ugu ceeb badan yaaba noqonayba, dadka ugu hooseeya, ugu liita ee ugu sharaf daran baan noqonay maanta. Ilaahay sharafta nagama qaaday, sharaftii bay naga qaadeen dadkan wallaahi halkaa ku xidhan. Wayna qalbi dileen, niyaddii bay naga dileen, qalbigii bay naga jabiyeen, yacni foolxumo kasay noo soo jeedeen.
Cajiib.
Magaca iyagii baa lagu tocsanayaaba oo laga marsamara sidan jilicsan kan, yacni waxa annagii baan noqonayba dad lagu sheekaystaba. Yacni waxaan oran lahaa anu dhalinyarada damiir yeesha, kaca, rag iyo dumarba.
Macnaha markaa sheekadaasi waxa koosgareeyay baad leedahay numbers kooban oo aan han badan lahayn, minority.
Yes.
Aad iyo aad. Inta kale marka waa inaad baaq u dirtaa inta gadabursnimadu ku weyn tahay, samarronimadu ku weyn tahay, hanka sare leh.
Nacam, intay ku weyn tahay Ee damiir kale ee han kale ee
Waa inaad tirahdaa kuwan iishay ee foolxumada ah shaqay gacanta ka qabta.
Ugaas, Ubax soo celi bal halkay maraysaan eegna. Ubax, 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 gabadhii Ubax.
Wax waa qolo imika oo Awdal State wax mucaaradad bay samaysay.
Absolutely naadir, insha Allah horta waxaan u rajeynayaa waan ugu ducaynayaa inay dhalinyaradu kacdo oy dhiidhido oy waxan iyo sheekooyinkan iyo odayadan iyo waxan ay ku dabafale ay ka baxaan warkooga, oo ay iyagu rag noqdaan oy meel ka soo jeestaan. Maanta maasha Allah inamadeeda wax ka badan ma jirto. Maasha Allah rag badan waan leenahay, haliyeeye waan leenahay, laakiin insha Allah Ilaahay inuu mudeeyo oo gacanteedu du ay yacni mid noqoto oy meel wada maraan baan rajaynayaa biidnillaah. Hablahana waxaan ku dhiirigelinayaa markasta inay ragooga dhiirigeliyaan, amba walaalkeed ha noqdo, amba odageyga ha noqdo, amba aabaheed ha noqdo, mar kasta inay ku dhiirigeliyaan inay dad iyagu wax samaysan karo oo isa inay noqon karaan dad bili-aadan, yacni Soomaali halka laiskugu tegay mayntaa kasoo sokayso, dad iyagu waxooga iskooga ule inay noqdaan oo kartile oo meel kasoo jeesto. Weligeeni baa kartile, awoyaasheen iyo dadkeeni dad waxay ahayn sumcad iyo sharaf leh oo la yaqaano taariikhdoodu ay qortay yay haayeen, laakiin dadkan maanta ma garanay waxa ku dhacay, xagga laga haysto weli waan fahmi lahayn haddana.
Aad iyo aad. Asma waa gabadh yar, waxa weeye dabcan maasha Allah ya smart, caqli badan maaha muhiim in adeer waxaa ka dhacayaa dee dabcan waa laisku wiirsadaa oo waa laisku diigdiigtaa oo waxa weeye dabcan hadday kaa dabacdo dee inanka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada aad wadaagtaan dabcan godololadaadu tilmaamayaa oo fulxumadaadu tilmaamayaa oo xayawaan buu kugu matelayaa oo qof aan naf lahayn buu kugu matelayaa.
Good.
Muhiim maaha markaa waa hagaagaysaa insha Allah oo qof walba maalin buu leeyahay.
Absolutely, absolutely.
Qof walba maalin buu leeyahay. Marka insha Allah waa hagaagi doontaa inta damiir kale, laakiin waxaan qabaa inay wax xaqiijin karaan insha Allah. Haddaad dooq leedihiin oo rabitaan jiro oo qayb kaloo caadiya oo caafimaad qabta ay jiraan, waxa kan loo jacayl badan yahay waa la heli karaa. Waxaa loo jacayl badan yahay waxa weeye waa Awdal State of Somalia sooma keliya waa in la isweydiiyaa weyga inoo dhoweyn karaa muxuu yahay xisaabta, markaa waad helaysaa. Marka insha Allah dooqitaankeedii rabitaankeedii markuu yimaado in yar oo kooban baa Allah ka yeele.
Anaa kule oo kugu soo celinaya, waad helaysaa oo waad helaysaa, waanad ku raaxaysanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad dabcan ay kugu xishaan bay aad yeelanaysaa. Waxaa la odhanayaa Gadabuursi waxay leeyihiin airport terminal leh, waxay leeyihiin deked caalami oo maraakiibta waaweyn kusoo xidhmaan. Hoosta inaad martaan bay tahay oo dadku isku tashadaan bay tahay oo inta damiir kale ay dadkan gacanta ka qabata ayay tahay. Waxa weye dargiisa xidhay bay doqoni ka cabtaaye dadka smartigii inay dee noqdaan dad caafimaad qaba. Haddii kale anu waxaan odorosi karaa niyadda inaan kaga kaadso tolkay mar raba inta qalbiga wanaagsan leh, laakiin xaalad kasta aniga waa ay muuqata, wax kastana waa dareensanahay. Saasay tahay haddana rajaan qabaa. Waxaan leeyahay adduunka ka rag baa ku nool, laga yaabaa waxa weeye inay qayb isku fikiro oo mabaadi xambaarsanaysa hesho, kadibna ay wingarayso oo qolyaha kan waxa weeye meesha xun caasha geliyey reerkeena ceebeeyey in gacanta laga qabto oo waxa weeye dabcan ay noqoto laba tiimis ah, tiimis samaroonnimadu ku weyn tahay oo le waxa weeye annagu madaxa boodhka la gali mayno, waa 33 sana meesha ku coobewnay, wixii hadda ka dambeeya waxaanu ka talin doonaa qurxinta reerkayga iyo deegaankayaga. Qayb noocaa u dagaalantaa inay timaado waa wax laga yaabo, iyo qaybtan kale ee iska sugaysa happy hourka ku jirta in xaaladdu noocan ay ahaato. Marka dadkeena qayb baa ceebaysay, waa in yaroo kooban, waa numbers kooban. Numberskaas markaa niyadda inayd ka kaadsan muhiim ah. Waa inaad adigu leedahay rabitaan, waa inaad leedahay hiigsi nololeed, waa inaad leedahay dooq, waa inaad leedahay mataqaana mabaadi iyo afkaar, waa inaad xambaarsan tahay. Maaha inaa kolba qof kaasoo dhex hadlaa, ma muhiim. Soo dhow markaa shala dubiqa ya khayaaliga ka baxa buu leeyahay dabcan.
Dhawahay, waa dhawahay, maasha Allah, waan salaamayaa mar labaad.
Riyada waxa weeye dabcan waa waxaa la yidhi mataqaanaa qorshaa loo yeelaa riyada, dreamka waa in lafteeda qorshe yeelata. Soo dhow.
War waan salaamayaa mar labaad. Dawana waxaan leeyahay waa lagaaga baanaa TikTok ee ku soo dhawow. Waa nimayo xaqiiqda dhabta ah. Dee waxaad arkaysaa Soomaali nimankii jaarkeenna ahaayo iyagu maanta wada mataqaan mucaarad ah. Horta ha ku bishaaraystaan ta kale soo socotana inay baashu bari tahay oo ninka sugayay uu yahay mataqaanaa ii sheeg inuu yahay Xirsiya. Ninka kale ka sii dambeeye loo sii qorsheeyey kaana waa ina moogay ama mataqaan wax kale ha duuliyaan ama mataqaan ha u macaanaatee ama ha u qadhaadhaatee, laakiin annagu waxaan leenahay amba dhabee qadhaadhkee waa inaad dhandhamisaa. Marka baashu in adeerow dhinac bay u socotaa. Walaalaheena dadkeena Gadabuursiye ee ku dhex milmay ee raacay ee noqday isheeg rihii deynta qaatay, de dantuba way soo celin kolkay waayaan wax mataqaan la wada leeyahay ama wax mataqaan dhinacan u soconin. Hadda 100-ka cishay sugayaan madaxweynuhu uu hadli doono ujeeddadii hadafkiiyo wixii uu qorsheeyey. Markaa wixii uu ka hadlo in abi wakiil ahaa haddaan waayo wixii aan sugayey, qofka ugu horreeya ee mucaarad ku noqonaya waa aniga. Marka way iska iman, danibo way iman, danibo igu cel, waxuu yidhi cibaadaysan ciddiga ku haya, danibo igu celin ciyaartii. Marka iyagii bay adeer in mataqaanaa gubtaay hoos taallaa maanta.
Adigu rajada ma qabtaa markaa 100 cisho kadib in aragtida iyo hayaanka iyo himilada iyo higsiga waxa weeye Maxamed Abiiba uu iman doono?
Anigu ma qabo, sababtaan u qabinna waa sababeynaya. Ciro uu joogay meesha wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la horgeeyey intaas oo shay oo weliba Rayaale oo madaxweyne yahay in saama qaybsi la sameeyo, wax la wada yeesho. Raggii diiday buu ku jiray, weliba isagoo guddoomiyaha u ahaa. U malayn maayo inay wax ka soo kordhayaan, inkastoo hadda au wax qorqoray, uma malaynayo. Laakiin tolkeen markay ogaadaan iyaga haddana gadaal usoo yaaci doona. Mid baase meesha taalla. Waxaan maqlayey madaxweynaha hala taagay iyagoo le qaar ninka Xigmaawi la yidhaahdo wuxuu yidhi madaxtooyada xabad lagu fadhiisto cawayaa lagu reebin buuri, ha lagala soo dareero, isagana hala taaguy. Ma la odhan karaa dadkani bay wada taagan yihiin haddaa marka haddii taagnaantaasi ma jirto hadalkii imikaad sheegaysa?
Dee dabcan haa, waxa weeye dee Soomaaliga aan diin badan lahayn iimaankuna ku yaryahay wax walba oo samaynaya.
Haddaba in la ilaaliyo oo Ciro la ilaaliyo isagaa maanta u baahan, sababtoo hala taagaa la leeyahay. Marka innagu waa sugaynaa halka layskula soo dhaco, innagu waa sugaynaa. Laakiin ujeeddada iyo hadafka aad u soo furtay ee ahaa ajenduwa waa ee Sool, haddii uu madaxweynuhu ku khudbadeeyey maanta wax badan waxa laga sugayo oo lagu eedeynayey waxaa tahay mataqaan Waxaa tahay Soomaali diid oo Soomaali baad Muqdisho ku wadaa iyaa la lahaayo, isaga looga dhiganaya gabaad. Waxaan u malaynayaa inuu tii un isfurfurayay, moogta. Nin dagaal qaadayana uma eko. Nabadda uu sheegayaa in waliba halkeeda ku noolaato, dadkii dhimanayay iyayna jirin un baan u arkaa anigu. Nimankaasina mataqaan hadday dee iyagu ikhtiyaarka iyagaa leh, hadday soo noqdaan wanaagsan, hadday soo noqon waayaan halkoodii ha lagu naba kala nabad galo un inuu odhanaya inuu intaa ka wadaan yaan malayn karaya. Waad mahadsanti.
Aad baa mahadsan tahay. Soo dhowo, waxaan siinaynaa
Xagee lagu soo noqonayaa? Oh my Allah.
Waxaan siinaynaa.
Ma guri reer baa ugaas lagu soo noqonayaa? Guriga reer baa iskale. Ku soco.
Walaalay, meel waxaa jirta ma taqaannaa kolley dee waa la ogyahay.
Yama Cirra waa la soo noqonaya, xitaa Cirra ma odhan, moogtahay, dadkan baa iska hor yaacay.
Waxaan qabaa Meena Cira dadka Soomaalidu inta u badan, I don't know, waxay odorsaan ama saadaalinayaan ma garan karno. Ajendaha topiga ma fahmaan. Problemkayna haystee Soomaali dhammaanteed haystaan wuxuu yahay dhegeysigu waa cajiib oo waxa weye waa wax bini aadamku waxa weye wax ku fahmaan. Dadkeenu ma dhegeystaan inta badan, dhegeysigu waa inagu yaryahay oo ummadda kale xataa dunida ku nooli waxay la yaabaan markay ka hadlayaan dhaqanka ummaddeena Soomaaliyeed, qolo 8 ama 10 ka kooban oo qof kastaaba gaar u hadlayo. Minisku waxa weeye maaha aniga iguma socdo waxaan laga hadlayo. Wuxuu luminayaa markaa fahankii inaad hadasho, waxa kaa asal inaad wax fahanto. Marka dadku iyagaa u qaata mar walba ajendaha topiga way leexiyaan, waxay idhahdaan Sool soo noqon mayso, iyadoon laga hadlaynba Sool, iyadoo state ah oo Khaatumo State of Somalia ay dhinac kale u qaadaan. Markaa waa dhegihii buu ku xidhanayaa, xataa hadalka waa iska I don't know inuu silent geliyaa suuragal ah, maxaa laga hadlayay buu ku leeyahay. Marka ma fahmi karo, waa dee qof indhala uun. Marka fahamku waa shay muhiima.
In yar In yar ugaas, in yaraan iftimiyo.
Soo dhow.
Horta qofka Isaaqa ama maamulka Somaliland aaminsan isagu dantiisu wataa, isagu qolyahan iyo dhulkan iyo waxaan waxa weeyaan iyaga qorshaha ay wataan waxa weeye dabagaalo abeeso dushuu ka qabaa, ma maqasho waxa la yidhaahdo?
Aad iyo aad.
Dhulkaaga cidna horumar uma rabto, dhulna cidna waxba ka goosan mayso. Intuu ka gaadhana wuu dhisanayaa, caalamku kaga soo tuugsanaya iyo dowladda Soomaaliya. Wax kale oo meeshan dadkani ay ka rabaan ma jiro. Somalilandta lagu sheegayaa bari ma gaadhaa Isaaq dhulku dego? Galbeed ma gaadhaa Galbiirse iyo maxay tahay Ciise dhulkooda ma gaadhaa? Ma gaadho. Arab ma gaadhaa? Ma gaadho. Waayo cidda Burco ma gaadhaa? Xitaa Burco wax ma ka qabtaa? Ceergaab wax ma ka qabtaa? No. Habar Jeclo dhaqaalihii ay ka urursatay 15kii sano gobolka Sool waxay ku dhisatay magaalada Caynaba oo aan tuulo lahayn, tuulo ma leh. Magaalada Caynaba Burcay uga baxaan bis, meel kale uga bixi maayaan. Way dhisteen, way dhisan tahay oo yacni dee daaraha yaryare dadku u taagtay.
Hadalka horta Ma soo dhegeysateen Ciro? Ma soo maqashay adigu? Ma soo dhegeysatay?
No, aniga Ciro ma rabo xitaa.
Maya, na dhegeysii baan kudhan, noomaa jidinba moogta.
Maya, waa shiday dhowr mar baan shiday anaa dul maraya muudka egal simsim adoo raalli walaal.
Haa, fiiriga waxa Ciro Maya, in yaraan dhaho, isug isug, ii dulqaado. Ciro wuu isberi yeelayaa wax kasta uu leeyahay oo isaa qowmiyadeeda uu ku qancin karo wuu odhanayaa, sababtoo ah Soomaali baa lagu shaabadeeyey, waxaa lagu shaabadeeyey Soomaaliyu inoo wadaa. Ma fahanti? Dadkan Soomaaliya la shaqaynayaan, calaamadaasaa meel u taal. Wuxuuna dadkiisa u sheegayaa in uu yahay nin u shaqaynaya danaha Isaaqa iyo Somaliland, nin u shaqaynaya uusan ka gudbaynin, halkiisa uu joogi doono. Waxa u soo fuulayna wixii Muuse wax ka duwan ma aha, tii un waay. Qofka u haysta Muuse iyo Ciro, Muuse xun, been buu isu sheegay.
Aad baa mahadsan tahay. Maalin dhowt waxaan ka hadlaynay lix, horta lixda qodob maalintii dhowtan ka hadlayay soo maaha in intaanan doorashada lagu dhawaaqay, soo ma?
Laakiin waa ka xumaaday markaa tiri ugaaska qasri buu u dhisay, aad baan uga xumaaday runta.
Walaal, ma dhegeyso, eega de matalan
Wada biirsay kuwa malaayiin haysta baa jira oo kuwa
dhegeyso, dhegeyso walaal qaali. Waxa fiican qofka bini'aadamka iminka adigoo xanuunsanaya oo og nabarka ku haya inuu yahay nabar aad u halis badan, ma aha inta aad rawaxaysa inaad sugtaa muhiim aha. Waxaan u soo qaadanayay, waxaan arkaynay ugaaskayagii guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaastood. Waa nin aad u dadaal badan, waa nin jecel waxa weye mar walba in dadkaygu quruxsanaado. Dhowr mar dadkiisa la hadlay. Waa adduunyo dadtii ku dhacay, dadkayagu waa dad xaalad nafsaaniya, imraatu nafsiya, xaalad nafsaaniya haysata. Iyadoo ay taa tahay, Ugaas Cabdirashiid Wuxuu arkay dadkaygiioo nimanka ku hoos jira. Wuxuu isweydiiyey markaa labadan arrin midkee la qaatay, yacni kan baabi'inaya ee riiqaya ee raamsanaya ee ku dhaqmaya dudumay ku dagaalsada dareenna waa kaa qabaa oo waa kaa digtoonahay. Malaha waxa la qaatay ninkaa reebaray aan deegaankooda iyo dhulkooda aan soo faragelinaynin, kanna meesha inuu ka baxo, maadaama uu ninkani de waxa weeye Axmaare iyo Kutaane iyo waxa weeye Abaagedhe iyo qolyaha intuu hoos cararay yidhi xataa bad iyo dee beriba waa bixinaya. In sidaa uu fikiraa ayaa suuragal ah. Iyadoo ay taa tahay, maybe waa laga yaabaa in uu tago berri tooleba Hargeysa uu kasoo muuqdo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Toodi. Waa wax suuragal ah, waa wax dhici kara. Adduunka waxaan ka dhici karin ma jiro. Marka anigu waxaan ka hadlay Cira soo maanta ma hadlayo, dhowr cisho ka hor baanu soo qaadanay dhowrkan qodob, ugaaskana waan kusoo darnay, ugaaskayga guud ee beelaha Gadabursi. Waxaanu saadaalinaynaa markaa arrintan meesha taagan iyo wixii dhacay inaynu wax ku darsanno, waxna isku geysanno, kadibna waxay noo soo baxaa aynu dadka waxa weeye horkeenno. Waxaanu nidhi waxa kow ay qaadi doonaan ka hadalka waxa weeye dadka maqan ee maxaabiista. Miyaynu ogeyn inagu? Qaybka Ilaahay baa ku shaqale, inagu ma ogin, laakiin waxaynu ognahay xaalka dhacay, sida xaalku yahay, nimanka kale halka u socdaan, in meesha tan shaqa ay jirto, la kala shaqaysanayo, qolaba maalin imanayso, qolyaha kale ee doqonka eeg. Doqonka waa la cunaa, geesigu waa cunaa, doqonkana waa la cunaa. Waxaynu ognahay meesha business baa lagu hayaa. Marka businesskani siduu kusii socon karaa? Marka inagoo og sida xaalku yahay, sale baa lagu wada fadhiyaa. Soomaali wax kala qarsoon ma jiro, cadeed muuqata sacba laguma qarin karo. Waxaan lahayn wuxuu kow ka hadli doonaa, arrinka ugu horeeya uu ka hadlaya waxay noqonaysaa arrinta Sool. Wuxuu ka hadli doonaa in maxaabiista la kala weydaarsado oo la isdhaaf.